Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa dhambaal tacsiya u diray dowladda Ingiriiska, isagoo ka tacsiyeeyey geerida shacabkii lagu laayay weerarkii argagixisada ee ka dhacay magaalada London ee caasimadda dalkaasi Ingiriiska. War-saxaafadeed afka Ingiriisiga ku qoran oo ka soo baxay xafiiska warbaahinta ee qasriga madaxtooyada Somaliland, kuna taariikhaysan 5-ta bisha lixaad ee 2017, ayaa waxaa lagu yidhi: Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, isagoo ku hadlaya magaciisa, midka xubnaha xukuumaddiisa iyo weliba shacabka Somaliland, waxa uu si xooggan u cambaaraynayaa weerarkii argagaxa lahaa ee lagu laayay daraasiinta dadka rayidka ah ee aan waxba galabsan ee reer Britain. Weerarkan axmaqnimada leh waxa uu ahaa mid lagu argagaxgelinayo shacabka aan waxba geysan, waxaana uu ahaa weerar lagu qaaday guud ahaanba bini'aadamnimada iyo qiimaha dunida, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan ay soo saartay madaxtooyada Somaliland. War-saxaafadeedka waxaa sidoo kale lagu yidhi: dadka fuliyey weerarkan waxa ay uga dan lahaayeen in ay argagax iyo cabsi ku dhex faafiyaan bulshada nabadgelyada iyo xadaaradda ku naaloota ee ku dhaqan magaalada London, oo qof kasta oo ku dhex noolay uu heli karo xaqa uu ku noqon karo qof muwaadin ah. Ugu dambeyn, war-saxaafadeedka waxaa lagu sheegay in dowladda Somaliland iyo shacabkuba ay garab taagan yihiin shacabka reer Ingiriis, gaar ahaana kuwa reer London. Madax badan oo Islaam ah uu ka mid yahay boqorka Sacuudi Carabiya, Boqor Salmaan bin Cabdulcasiis, dhaxal sugaha boqorka Sacuudiga iyo ku-xigeenka dhaxal sugaha boqorka, ayaa tacsi tiraanyale u diray ra-iisul wasaaraha dalkaasi Britain, Mrs Theresa May, oo ay ka tacsiyeeyeen dhimashada tirada badan ee dadka lagu laayay weerarkii ka dhacay magaalada London. Nuuraddiin Colijoog, Saab TV, Hargeysa.